Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay inay hogaaminayso sidii loo samata bixin lahaa kumanaanka kun qof ee ku godoonsan magaalada Mariupol ee dhowaan uu hareeraya ama go'doomiyey militariga dalka Ruushka. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay inay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Ukraine ay dhammaantood aqbaleen sidii loo furi lahaa wadamareyn ka caagan dagaalka, halkaasna dadkaasi laga badbaadiyo. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay halkaasi u dirayso kumanaan basas ah oo dadka halkaasi kasoo daabulaysa. Hase yeeshee dowladda Ukraine ayaa sheegtay inuu madmadow ku jiro aqbalaada ay aqbashay dowladda Ruushka inay dadkaasi halkaasi laga badbaadiyo, aadna looga cabsi qabo dadkaasi in lagu dhibaateeyo wadooyinka waaweyn waqtiga ay badbaadinta shacabku ay socoto. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa weli ka socda deegaanada ku hareereysan caasimada Kiev ee dalka Ukraine, ayadoo halkaasi ku dagaalamayaan militariga dalka Ruushka iyo xoogaga iska caabinta ee dalka Ukraine. Duqeymaha ciidamada dalka Ruushka ayaa weli sida talantaaliska uga socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, ayadoo xaaladdu maalinba maalinka ka dambeysa kasii daraysa. Hase yeeshee wadahadallada u dhexeeya dalalka waa Ukraine iyo Ruushka ayaa la filaya maalinimada beriha inay haddana mar kale dib uga furmaan dalka Turkiga. Haddaynu u leexana dhanka iyo dalka Itoobiya, xoogaga Axmarada ee Fana iyo ciidamada gaarka ee loo yaqaana Liyu Booliska ee deegaanka Axmarada ayaa la sheegaya inay usii ruqaansanayaan dhanka iyo gobolka Tigrayga. Qowmiyadda Axmarada ayaa dhowaan wacad ku martay inay Tigrayga dagaal xoogan kula gali doonto gobolka Wolked, ama ciidamadooda ay gudaha u gali doonaan waqooyiga dalka Itoobiya si xoogaga Tigrayga dagaal halkaa lagula galo ama gebi ahaanba loo soo afjaro. Dowladda federaalka ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay xoogaga Tigrayga ay jabiyeen xabad joojintii la rabay inay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya lagu hakiyo. Dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga wada hadalla ay u furmaan si looga maarmo dagaalkan sanadkii 7da bilood qaatay. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaan weli kow joogin, ayadoo xoogaga Tigraygu ay deegaano ballaaran oo ka tirsan deegaanka Canfarta ay weli gacanta ku hayaan. Hase yeeshee raashinka gargaarka ee loogu talagalay waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la sheegaya inuu ku godoonsan yahay gobolka Canfarta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha saddexaad 2022-da. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qaran ayaa weli ka soconaya la yidhi deegaano ku hareeraysan magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Halkaa ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo aad u qarar oo u dhexeeya militariga dalka Ruushka iyo xoogaga iska caabinta ee dalka Ukraine. Dagaalka dalka Ukraine ka socda ayaa kow joogan, ayadoo xaaladdu aad u cakiran tahay, maalinba maalinka ka dambeeyana dagaaladu ay halkoodii kasii socdaan. Hase yeeshee militariga dalka Ruushka ayaa waxa uu geysanaya duqeymo aad u culus oo dalka Ukraine gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaalada gebi ahaanba dhulka la simay. Dowladda Ukraine ayaa dhowaan sheegtay inuu dalka Ruushka uu burburiyey 4400 oo guri oo dad rayida ay ku noolaayeen, ayagoo gebi ahaanba dadkii halkaasi ku noola aan hal ruuxa laga araga, hase yeeshee dambaska lagu daray guryahaasi. Sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha noocyadooda kala duwan ayaa gebi ahaanba uu dalka Ruushku burburiyey. Sidoo kale magaalada Mariupol ee godoonka ugu jirta militariga dalka Ruushka ayaa la sheegaya in laga daabuleynayo kumanaan kun oo qof oo halkaasi ku godoonsan, waa sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in ay hogaaminayso badbaadinta dadka kumanaanka kun ee qof ah ee ku godoonsan magaalada Mariupol, oyna aqbaleen xoogaga ku dagaalamaya dalka Ukraine, waa Ruushka iyo Ukraine, ayna aqbaleen in la furo waddo ka cagan dagaalka, halkaana dowladda Ukraine ay u diraysa baa layidhi basas aad u tiro badan oo kasoo daabulaya dadka halkaasi ku godoonsan. Dowladda Ruushka ayaa magaaladaasi godoonsay ilaa waqtigii uu dagaalku bilowdo, ayadoo duqeymo aan kala joogsahayn magaaladaasi ku socdaan. Sida uu sheegay badhasaabka magaalada ayaa waxa uu sheegay ugu yaraan 55,000 oo qof inta la ogsoon yahay inay ku dhinteen magaaladaasi oo duqeymahu keliya ay ku dhinteen, magaaladana biyi iyo korontadiiba ay ka go-an yihiin, bini-aadmina hadda kadib uu ku noolaan karin dadka, si waddo kasta oo lagu badbaadin karana dadka in loo furo. Hay-adda ayaa sheegtay xoogaga ku dagaalamaya dalka Ukraine inay dhammaantood ay aqbaleen arrintaasi, laguna guda jiro si dadkaasi loo badbaadin lahaa, meelo nabdoonna loo geyn lahaa oo colaada ka caagan, ayadoo dowladda Ukraine ay soo jeedisay dalka Ruushka in aad looga cabsi qabo inuu duqeymo u geysta basaska waaweyn ee dadkaasi daabulaya ee magaalada ka daabulaya si ay u geeyeen meelo dagaalka ka caagan. Dowladda Ruushka ayaa dhowaan lagu eedeeyay inay dhowr jeer hore xabad joojintaasi burisay dadka dhowr waa horena mar hore loogu talagalay in dadka laga badbaadiyo duqeymahan aan kala joogsiga lahayn ee ku socda magaalada Mariupol, ay dalka Ruushka xabad joojintaas buriyeen, dad badanna ay khatarta duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ay qudha ka jareen.
Dalka Ruushka iyo Ukraine ayaa la filayaa mar kale inay dib u furmaan wadahadalladii u dhexeeya labada dal si looga baaqsado dagaalada kharaar ee ka soconaya dalka Ukraine ilaa waqtigii uu duulaanka qaaday dalka Ruushka. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa dhowr jeer hore wadahadallo dhexmaray, hase yeeshee wax midho dhal ahaa oo dagaalkan lagaga maarsanaya kama soo bixin. Dowladda Turkiga ayaa aad ugu dadaalaysa baa la yidhi sidii arrintan loo soo afjari lahaa, iyadoo dalka Ruushka iyo Ukraine dhammaantood ugu baaqday wadahadallada ka hor inay xabad joojin la dhaqan geliyo si dhiiggan qubanaya looga maarmo. Haddaynu u leexanaa dhanka iyo dalka Itoobiya, xoogaga Axmarada noocyadooda kala duwan, waa ciidamada Liyu Booliska iyo jabhadda Fana ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmarada, ayaa la sheegaya ciidamadoodu inay u ruqaansadeen dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigrayga. Qoomiyadda Axmarada ayaa wacad ku martay inay Tigrayga soo afjari doonto, dowladda federaalkana maanta laga bilaabo inaan waxba laga weydiinaynin dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Axmarada iyo Tigrayga oo waqti dheer qaatay. Axmarada iyo Tigrayga ayaa waxay isku haysteen baa layidhi galbeedka gobolka Tigrayga, gobolka loo yaqaano Wolkede, oo dadka rayidka ee ku nool ay dhammaantood yihiin baa layidhi qoomiyadda Axmarada. Hase yeeshee Tigraygu waqtigii ay talada Itoobiya hayeen ayay gobolkaasi raaciyeen deegaanka Tigrayga. Deegaankaasi ayaa dagaalo kharaar in badan ku dhex mareen milatariga dalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF ee dagaalka kharaar dowladda kula jira sanadka iyo 7da bilood, ayadoon wax xal ah laga gaadhin dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya uu hogaanka u haya Dr. Abiy Axmed ayaa dhowaan wacad ku martay inay Tigrayga heshiis la geli doonto cid kasta oo dagaal ka abaabulaysa gudaha Itoobiya, qoomiyad kastaba ahaatee inay dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonto. Dowladda ayaa dhowaan ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah ay xoogaga Tigrayguna soo dhoweeyeen. Hase yeeshee dagaalkii ayaad moodaa mar kale inuu dib u laba qarxay, ayagoo xoogaga Tigraygu dhowaan sheegeen, waa sida uu sheegay Getachew Reda oo ah afhayeenka xoogaga TPLF, inaan intaa in ka badan usii dulqaadan karin dowladda godoonka gelisay gobolka Tigrayga ee raashinka gargaarka ee Qaramada Midoobey aan weli lasoo gaarsiin waqooyiga dalka Itoobiya, maalin kastana ay kumanaan kun oo qof ugu dhimanayaan gaajiya macluul waqooyiga dalka Itoobiya, sharcigana ay gacanta ku qaadan doonaan, cadowgana ay iska xoranayaan, waa sida uu sheegay Getachew Reda. Hase yeeshee dagaallo ay soo qaadeen xoogaga Tigraygu ay ku qaadeen Humayra oo ah magaalada kala madha dalalka Suudaan, Eritrea, Ethiopia, ayay dagaalo kharaar halkaasi kula galeen ciidamada militariga Ethiopia iyo kuwa Eritrea oo iskaabaya. Hase yeeshee xoogaga Tigraygu dagaalkaasi guulmayna ka gaadhin. Qoomiyadda Axmaarada ayaa sheegtay inay guluf colaadeed ku qaadi doonto deegaanada ay Tigraygu haystaan, ay gacantoodana ku soo celin doonaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa arrintaasi aad uga walwalsan, ayadoo laga baqayo dagaal u dhexeeya Axmaarada iyo Tigrayga inuu mar kale dib uga dhexo xadka u dhexeeya waa Axmaarada iyo Tigrayga. Xoogaga Tigrayga ayaa dhowaan loo soo jeediyey inay ka baxaan deegaanada ay ka haystaan qoomiyadda Canfarta, ayagoo la sheegay ugu yaraan dhowr iyo toban deegaan oo hoos yimaada gobolka Canfarta inay xoogaga Tigraygu gacanta ku dhigeen, halkaana ay ku goodoomiyeen raashinkii gargaarka ee loo waday waqooyiga dalka Itoobiya. Xaaladuna maalinba maalinka ka dambaysa ay kasii darayso. Sidoo kale waxaa la arkayay milatariga dalka Itoobiya oo taangiye aad u badan wata oo kusii qulqulaya dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo dowladda federaalku dhawaan wacad ku martay inay raashinka gargaarka waqooyiga dalka Itoobiya loogu talagalay ay milatariga dalka Itoobiya galbin doonaan, xoogna ku geyn doonaan halkaasi, xoogaga Tigraygana sharciga la horkeeni doono. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.